Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saakay uu dib u bilowday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgalkan oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegayaa in ay ku biireen cutubyo hor leh oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ka dhaqaaqay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana gaaray degmada Xawaadley. Howlgalladan ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Afjar ayaa la sheegay in ay ka socdaan dhowr tuulo ee hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tuulooyinka Farbaraki, Yaaqle iyo Damaley oo dhammaantood hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay in howlgalkan uu ka socdo, iyadoo sidoo kale goobta howlgalka uu ka socdo la sheegay in uu saameyn ku yeeshay biyo kasoo rogmaday webiga Shabeelle, islamarkaana sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay halkaasi iyaga oo lugta ku socda ay galeen. Meelaha qaarkood ayaa la sheegayaa in ay ka dhaceen iskorimaadyo kooban, inkastoo aanay jirin wax khasaare ah oo lasoo sheegay. Hase ahaatee duqeymo ayaa la sheegay in ay jiraan, islamarkaana ay ku dhaceen goobaha lagu tuhmayo in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay joogaan. Duqeynta ayaa sidoo kale waxaa gacan ka geysanaya, sida la sheegay, ciidanka Burundi oo fariisinku u ah degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo goobahaasi u adeegsanaya madaafiic xoogan oo ay ku garaacayaan. Waxaana sidoo kale deegaanada howlgalladu ay ka socdaan ku sugan saraakiil hogaaminaysa howlgalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xoojisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka socda nawaaxiga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ay ka sameeyeen xadka gobolada Baay iyo Bakool waxa ay kula wareegeen, sida la sheegay, fariisimo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallada intii uu socday waxa ay ku burburiyeen, la sheegay, fariisimahaasi. Goobaha howlgalladu ay ka dhaceen ayaa kala ah Moorobusle, Ceel Shariifa iyo sidoo kale deegaano kale ku yaala xadka gobolada Baay iyo Bakool. Ciidamadan guutada 47aad qeybta 60aad ayaa la sheegay in howlgalkan ay kaalin weyn ka qaateen. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey nawaaxiga Goof Guduud Buuri ee gobolka Baay. Howlgalka ka bilowday deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in uu qeyb ka yahay howlgallada kale ka socda gobolada dalka ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in muddo kooban Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ku yaala gobolada dalka, inkastoo marar badan dowladda federaalka ay hanjabaad ceynkan oo kale ay jeedisay, balse weli Al-Shabaab ayaa ku xoogan deegaanada ku yaala gobolada dalka ee iminka howlgallada ay ka bilaabeen ciidamada xoogga dalka.